Maanta xarunta dhexe ee SODMA waxaa nagu soo booqday wafdi uu hogaaminayo xogayaha gobolka Banaadir Faysal Caraare iyo agaasimayaal ka socda gobolka Banaadir iyo la taliyaalba. Halkan shirkan maanta wuxuu daba socdaa booqashadii uu gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir halkan noogu yimid iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, oo ku saabsan runtii dardargelinta iyo wacyigelinta ku saabsaneed roobabka mahigaanka ee la filayo ee El Niño bishan October ilaa November. Shirkaasi wuxuu ahaa shir oo more strategic iyo policy level. Haddeerna si technical ah, farsamo ahaan ayaan uga hadlaynay qaabkii SODMA iyo gobolka Banaadir u wada shaqayn lahaayeen, loo sii dardargelin lahaa wacyigelinta, loogana shaqayn lahaa sidii gobolka Banaadir iyo Sodmaba ay uga marilin lahaayeen, sidii aan wax wada qabsan lahayn, dadkan loo gargaari lahaa. Roobkan runtii la rajaynayo bishan October, November, saameynteedu sida la saadaalay 80% waxaa la saadaalanaya inay noqoto runtii roob da'a oo saameynteeduna ilaa hadda aan garin wax noqon doono. Laakiin casharadii hore looga bartay El Niñadii hore oo dhan oo 1997kii iyo wixii ka dambeeyey, annagu keliya waxaan u taagannahay inaanu isu diyaarinno ka SODMA ahaan, annagoo si federal ahaan u hadlaynaa, inaan la shaqeyno gobolka Banaadir intii tabartayada ah iyo wixii awoodayada ah.
Kulankii halkan ka dhacay isbuucii hore oo ahay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha hay'adda SODMA, oo ahay in loo diyaar garoobo roobabka mihigaanka ee laga yaabo inay da'aan isbuucyadan soo aadan, oo runtii maantadan dhibaato ba'an ka geystay dalka Turkiga iyo waddamo kale oo ku yaala qaaradda Aasiya intaba. Runtii waxaan isla qaadaan dhignay SODMA qaabka ugu fudud amba loogu hortegi karo amba shacabka Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba. Annaga hadda shacabka Muqdishoa nuquseeye, laakiin qaabkii aan u samayn lahaynay, aan u yaray lahaynay khatartooda, dadkana loogu wargelin lahay inay u diyaar garoobaan, ay kana fogaadaan goobaha biyoqabadka ah oo runtii laga yaabo inay khasaare gaadsiiyaan dadka ka agdhadhow. Gobolka Banaadirna maalmahan wuxuu ka shaqayn doonaa uuna ka shaqaynaya, haddii Ilaah yidhaahdo, in meelaha biyoqabadka ah biyaha laga sii bixiyo oo lasii maaragtay diyaargareeyo, iyo sidoo kale gaadiidka biyaha qaado ee booyadaha iyagana aan dayactir fiican aan ku sameynhayno, aan rabno inaan u diyaargarowno roobkaas, oo warahaas mar alle markii biyuhu kusoo dhacaan aan sii samayn doono inaan ka sii qaadno, si aynan maaragtay biyahaasu intay saameyn kale intay ku yeeshaan aynan dadka areeraha meelahaas degan aynan dhib ugu geysan. Runtii tiimka SODMA waxaa ugu mahad celinayaa sida quruxda badan oo ay maaragtay isu diyaariyeen inay garab istaagaan maamulka gobolka Banaadir, horeyna ay u garab istaagi jireen. Ka gobol ahaanna waxaa naga go-an inaan shaqadaas si wada jir aan u qabanno oo aan yarayno ugu yaraan khatarta ka dhalan karta amba waxa uu sababi karo roobabkaas mihigaanka ah, dhibka ay keeni karaan inaan ka hortagno, ugu yaraan aan yarayno khatartooda.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.